Ka warantaa, waxaa beryahan aada loo hadalhayaa arrinta ku saabsan national ID-ga ama aqoonsiga, kaarka aqoonsiga Soomaalinimada ama Soomaaliga. Kaarkaasi ID-ga ah yaa xaq u leh inay qaadato?
Soomaalida xaq u leh, dadka Soomaalida. Sida ay Amerikaanku ay xaq ugu leeyihiin inay qaataan, sida ay Kenyaanku ugu leeyihiin, sida ay Ethoobiyaanku ugu leeyihiin, sida ay kuwa China jooga ugu leeyihiin, cid walba ay ugu leeyihiin, adduunyadaan la mid nahay. Marka haddii Amerikaanku ay xaq u leeyihiin, Soomaaliduna xaq u yeelanayaan. Marka Soomaalida xaq u leh.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa, tusaale oo kale, Soomaalida meelo badan ay degan tahay, dowlado kale ay ku kala jiraan. Tusaale oo kale waxaa jira Soomaali Kenya ka tirsan, Soomaali Ethoobiyaana. Marka xaq ma u leeyihiin Soomaalida joogta Kenya, Soomaalida joogta Etoobiya iyo Soomaalida Jabuuti, xaq ma u leeyihiin inay qaataan kaarka ID-ga Soomaalida?
Waxay la tahay arrimahaas waa arrimo ay nidaaminayaan shuruuc, dastuurka iyo shuruuc ayaa nidaaminaya. Marka sida caadiga ahayd dadka Soomaaliyeed asalkoodu qof kastoo Soomaaliya sida hadda jirta meel kastaba ha joogo adduunyada, waxaa waaye ma dhiigga mise waa dhalasho ba ayaa la eegaa.
Waa Soomaali.
Marka wadamo badan oo kale siyaabahaas isticmaalna way jiraan, innaguna wadamadaasaan la mid nahay. Waxyaabaha hadda ay tahay in sharciga marka la fiiriyo citizenshipka ee imaan doona ayaa wax badan fasiri doona. Ma waxaynu aadi doonaa wadamada maxaan ku dhahaa by bloodka waan citizenka ku ah, maxaan ku dhahaa, mise waxaynu noqon doonaa wadamada ka duwan ee qofka inuu ku dhashay meeshaan uu deegaankan uu yahay uu degan yahay ah ayay noqon. Marka waxay la tahay waxaas in la isku sii dhibo maaha. Dadka Soomaalida waa Soomaali, waa dad walaalo ah, waa dad wax waliba ka dhexeeyo. Waxaana u nidaamin doonaa xeerarkooda iyo shuruucdooda ayaa waxyaabahaas u nidaamin doona. Laakiin waxaan hubaa un dadka Soomaalidu inay yihiin dad aan kala maarmin, dad maxaan ku dhahaa aan wax lagu kala saaro aan lahayn, dad xiriirkooda uu aad iyo aad u adag yahay. Marka saa darteed citizenship waxaa noqon doonaa qofki Soomaali ah ee dee Soomaaliga suu qofku Soomaali u noqdana waa inuu soo buuxiyaa shuruud mucayana inuu soo buuxiyo waay. Qof kasta Soomaali ma aha.
Marka shuruudahaas ma la dejiyo weli mise waa kuwa soo socda?
Sharciga citizenshipkay ku imaan doontaa haddii la yidhahdo.
Waa wax soo socda.
Ah, waa soo socda.
Waaya, waa ka gudbaynaa. Waxaad dhinaca kale ka warantaa Soomaaliya markaad fiiriso muddo dheer ay soo jirtay, waxay hadda raadinaysaa inay maaragtay wadankii oo dhan ay ammaankiisa la wareegto. Marka qofka Soomaaliga marka uu qaato kaarkaas national ID-ga la yidhaahdo ama citizenshipka markuu qaato, muxuu ka faa'iidaya baad is leedahay qofka Soomaaliga? Faa'iidooyinka gaarka ay la imaan doonaan ee hadda maqan maxaa ka mid
Sumad buu yeelanaya horta, qof la yaqaano Soomaali buu noqonaya. Yani annaga hadda dadkeenu waa sumad laawe inta badan. Qofkii sumad ma leh, waxa afka iyo midabka ayaa sumad u ah iyo qabiilka uu reer hebel baan ahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay ID cardkan horta wuxuu siinayaa qofka identity ka weyn tii qabiilka, because hadda waxaan sheeganay waxa ugu weyn waa inaad reer hebel tahay oo la yidhahdo waa reer hebel. Kan marka wuxuu keenayaa in Caasha Cuud la yidhaahdo Soomaali ay tahay, ay meeshaas ku dhalatay, xaqeediina uu keenyahay oon dood ka taagnayn.
oon dood ka taagnayn. Waa garta.
Marka waxay idinkala duweysaa adiga iyo qofka kale ee maxaan ku dhahaa meeshuu rabo adduunka ka joogo ee aan Soomaaliga ahayn ayay idinku kala duweysaa. Marka tilmaam baad yeelanaysaa, identity baad leedahay, waad caddahay qof Soomaali. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay u fududayn doontaa dadka serviceska faraha badan ee dowladdu ay bixisay u fududayn doontaa haddii Ilaah yidhahdo, weliba ay u tayeyn doontaa. Waxaa dhici doonta waqti dhow, sida adduunka kaleba ka jirta, qofku inuusan saf u gelin inuu baasboor soo qaato, inuusan saf u gelin inuu lacag bixiyo oo waxbarasho lacag ku bixiyo, inuu saf u gelin inuu isbitaal lacag ku bixiyo, inuu saf u gelin ee serviceka asagoo jooga ID-giisa nambarkiisa in si sahlan wax loogu habeeyo oo uu asagoo gurigiisa intuu ka codsado wax walba uu ka apply gareeyo, gurigiisa ay ugu soo dhammaadaan ayaa u fududaan doonta haddii Ilaah yidhahdo.
Waay.
Waxaa u fududayn doonta hadda qofka baasboorka markii Soomaaliga markuu qaadanayo CID gu warqad ka soo goostaa, kadibna Muqdisho magaaladu tagaa, ee dad dhigta meesha dad dhigistu tagaa, ID baa la siiyaa. Markuu ka dhaco baasaboorki ama ka dhumo ama si kala noqdo, haddana sidii buu soo maraa, inta lacag looga qaadaa, taana lacag baa looga qaadaa. Hadda sidii ma noqonayo, halkaanoo weligiisa oo aan ka dhammaanayn ayuu haysanayaa.
Uu haysanaya.
Marka wixii oo dhan shortcut baa lagu soo sameynayaa, lacagtina waa u baaqanaysaa marka qof.